Cable TV.
Waa documentary film ka soo diyaarnay waxqabadka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee deegaanka Soomaalida sanadkan 2012-ka tirstaakheedka dalka Itoobiya. Xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 2005-tii ayaa waxa uu ku howlanahaa sidii bulshada deegaanka Soomaalidu uga faa'iideyn lahaa dhanka wax soo saarka, iyada oo laga duulayo sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa sanduuqa yoolasha waara. Xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka hirgeliyey gobolada deegaanka Soomaalida buundooyin iyo jidad isku xidhaya aag horey u caaganaa.
Sanduuqan isagoo yahay sanduuq deegaanka inta badan u dhexeeya oo sidaan sheegaya yoolasha horumarka ee waara kuwa la yidhaahdo in wax lagaga gaadhsiiye ay tahay, laakiin meelo badan uuna gaadhi jirin baa jirtay, meelo kooban buu inta badan ku koobnaa. Marka shaqada u horreysaynu qabanay waxay ahayd inaanu kor u qaadno meelaha uu gaadho ee ka faa'iideysta mashruucan, si ma garanaysaa deegaanka gobollada kala duwan iyo deegaanada kala duwan si uu u gaadho oo meelo kala duwan oo ka faa'iideysta sanduuqan loo helo. Marka gobolla hadda kahor uuna gaadhi jirin baanu gaadhsiinay. Sanadkan saddex gobol oo hadda kahor mashruucani wax uu ka qabtay ayna jirin ayaanu gaadhsiinay howlaha mashruucani uu qabanayo, oo gobollada Liibaan, Afdheer iyo Nogoba. Marka shaqooyinka laga qabtayna kolley howlaha markaan sheegaya aan u iman doonaa, laakiin shaqadaasi shaqo aada u muhiim ah. Gobolka keliya ee imika harsan weli waxba ayna ka gaadhin, waxbay ka gaadhi karaan laakiin sidii la rabay aan ma garanaysaa loogu soo dirin waa gobolka Dool ee Wardheer, oo isagana insha Allah noo qorshaysa sanadka dambe in howlaha la qaban doono wax isaga u muhiima in looga faa'iideeyo sanduuqaas. 10-ka gobol ee kale afar ka mida imika ayaanu kusoo darnay shaqooyin howlo cusub in laga qabto ay ka faa'iideystaan waxyaabaha uu mashruuca uu sanduuqani qabanayo. Marka waxyaabaha uu sanduuqu qabto dhinaca wadooyinka, dhinaca warshadaha iyo dhinaca biyaha ayay inta badan ay u badan yihiin. Dhinaca wadooyinka iyo buundooyinka markaynu eegno, oo tiir ka mid ah tiirasha u muhiima nolosha asaasiga ee bulshada in laisku xidho, dadku ay helaan meel ay ka adeegtaan, wax usoo suuq geeyaan, siyaabo kala duwan oo dhinaca arrimaha bulshada la xidhiidha ay u isticmaalaan wadooyinka iyo buundooyinku. Dhinaca isku xidhka iyo dhibaatada dee jid xumo iyo wado xumo deegaankeena ka jirta ood wada garanaysiin aad bay muhiim ugu tahay. Arrimaha markaa muhiimka ee sanadkan kuwa lagu soo kordhiyey, kow waxaa ka ah waddada isku xidha degmada Dheeka iyo Gaalum dhinaca Dhaawa. Waddadaasi muhiimad aada u weyn bay deegaan ahaan iyo bulshada deegaanada ku dhaqan ay noo leedahay. Waxa weeyaan waddo dadku in badan ay baahi weyn u qabeen oo waddo isku xidhaysa deegaanka si toos. Inta badan dhibaatada jirtay waqtigii weliba colaado jiray, dadka meelaha deegaanada ku nool aad bay ugu rafaadsanaayeen, waayo waddooyin waxay soo marayeen inta badan deegaanadeenu jaarka nahay soo dhex maray, marka dhib badan bay ku qabeen. Waddadani waa waddo u sahlaysa in deegaanku si toos iyadoo dhinaca webiga Dhaawo laga tallaabaya la marayo. Markaa buuro waaweyn oo u baahan in la jeexo oo la mariyo ayaa jira. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii hadda ka hor dowladdii hore muddoba laba jeer inta lacag lagu bixiyey aan boqol aan wax ka qabsoomay haba yaraatee aan jir. 5 kilomitir oo waddadaasa oo la xaaqay mooyaane, lacagtuna ay laba jeer mar ka mid a xafiiskan ka baxday 100% lacagtu, mar kalena waxay ka baxday xafiiska jidadka. Waa markii saddexaad iminka xukuumad ahaan la qorsheeyo, waa markii saddexaad. Laba jeer horaa lacagtoodu ay baxday 100%, waxna aynay qabsoomin.
Mar ka mid a lacagtaas xafiiskani ka baxday, 5 kilomitir oo ka mid ah waddadaas ayaa xaaqitaan lagu sameeyey, laakiin wax shaqo kaloo laga qabtay markaan u nimid haba yaraatee may jirin. Marka shaqadii imika marka hore xafiiskan markii isbeddelkii kadib buundadaa xoogga la saaray ahayd, laakiin waxaanu ogaanay waddada haddaan la samayn oon buuraha la jeexin in buundo la dhisaa istic, waayo imika waxa saaran buundadii kumeel gaadhka ahayd, inkastoo daadadku imika ay saameeyeen, ayaa saaran webiga Dhaawo ee laga tallaabay. Marka waddada haddaan la samayn oon buuraha la jeexin, haddii xataa buundo la dhisto inayna faa'iido lahayn baan aragnay. Marka mashruuca waxaan u bedelnay waddadaas oo aada muhiim u ah oo lacag 200 milyan ku dhadhow ay ku baxaso. Wejigeedii koowaad ayaana mashruuca la bilaabay. Iminka meel fiicanna wuu marayaa, shaqadu si fiican bay u socotaa. Marka waa mashruuc aada halbowlo u ah deegaankaas. Waxaa kaloo ku jirtay mashaariicdii intay dib u fashilmeen dib aan u bilownay buundada Galadiid. Buundada Galadiid oo kole aynu soo marnay, buundo waxay ahayd dowladdii hore ay bilowday, lacagteedu xafiiskan 100% ay ka baxday, laakiin iyadoo 30% marasa loogu yimid oo shaqadiina ayna qabsoomin, lacagtiina 100% ay baxday. Dib baa loo yagleelay, xafiiskaa dib u dhamaystiray imika buundadii. Buundada lacagta lagu dhamaystiray, lacagtii loogu talagalay lacag aan ahayn oo si haddana si dheeriya oo gaaro lagu daray ayaa lagu dhamaystiray buundadaas.
Goobtan aan joogno waa buundadii Galadiid. Buundadan waxaa dhismaheega la bilaabay 2009-kii. Marka xafiisku wuxuu siiyay qandaraaska shirkaddii Liu Enterprise. Shirkadda Liu Enterprise-na subcontract bay siisay. Marka subcontract mashruucoona la dhammaystirin oo marka lacagtii ku baxday waqtigaas 42 milyan bay ahayd heshiis ahaan lagu galay. Marka mashruucoona dhammaan oo qayb ilaa 60% u hadhan tahay ayay dhacday dowladdii hore. Marka xafiis ahaan, maadaama muhiimadda ay u leedahay bulshada buundadan ay isku xidhi doonto laamida iyo degmada Boodaley, ayaa xafiiskiibaa bilaabay. Marka xafiiskii dib u bilaabay, haddaba tawan wuu dhameeyey mashruuca xafiisku. Marka buundadan waxay hadda waxa weeyaan Jarar iyo Faafan oo wada socda ayay dul taallaa, walow hadda shaqooyinkii wadada ay isku xidhayay ay ka dhamayn, laakiin buundadu way dhammaystiran tahay. Buundadan dherarkeyguna waa 74.2 mitir. Marka waxyaaba badan ayay bulshadana ka faa'iiday, isku xidhkii bulshada iyay horumarka, maadaama laamigii iyo dee degmadii dhanneyd bay isku xidhayso.
Marka waxa weeyaan buundadan baahi badan baanu qabnaa. Dowladdii hore ayaa bilowday, tiirarkay qotomisay, xafiiskan dooxooyinkana wuxuu dhisay korkan buundadan, korka oo dhan buu dhammaystiray. Aad iyo aad baa maaragtay buundadan ugu mahadnaqaynaa dowladda inay noo dhammaystirana. 99% baan ka codsanaynaa annagoo ku garab taagan.
Waxaanu deg deg u bilownay iminka sidii deg deg loogu dhammaystiri lahaa ilaa laamida, ilaa waxay u baahan tahay waddo ilaa 3 kilomitir, xagga hore 2 kilomitir iyo badha iyo inta kasii baxasa oo kilomitir barhkeeda in iyadana deg deg loo sameeyo. Marka mashruucaasna wuxuu ku jiray mashaariicdii hadda ka hor intay fashilmeen aan wax badan ka qabsoomin. Waxaa jiray isaguna mashaariicdii la bilaabay sidii la rabay u qabsoomin, waddada isku xidha Qabar Bayax ilaa Xarshin. Waddada dowladdii tan ka horreysay baa bilowday. Waddadaa qayb ka midii laami bay ahayd, qaybta shishe ee Harta Sheekh ilaa Xarshinna waxay ahayd qayb jaya. Marka waddadaas iyaduna waa waddooyinka shaqooyinka aan qabsoomin, lacag badanna ay oo ka mid a lacagii loogu talagalay ay baxday. Marka xafiisku wuxuu wadaa imika oo dib loogu soo wareejiyey Liu Enterprise-ka qaybta isku xidhasha jayga isku xidhasha Harta Sheekh iyo Xarshin. Waddo waxay ahayd iyadoo caasimadda deegaanka u dhow, laakiin dadku dhibaato badan ay ku qabeen oo waqtiyada roobka oo kale ayna macquul u ahayn dadku inay intay halkaa ka baxaan ilaa halkaa ay gaadhaan, iyadoo dee 155 kilomitr bay noo jirta Xarshin. Marar badan waxaa dhacday hooyooyin uur leh oo ambulance ay waddo dhexda intay dhiiqa kula gashay, ma garanaysaa, xaggaa ku geeriyooday.
Wadada halkaa imika jagad arkaysaan, baabuurtu waxay taagnaan jirtay markaan dambiga iska dhowro 7 habeen, 8 habeen dhiirga ayay ku jiri jireen halkan Belyada ka sokaysa. Imanka intaana jeega lagu shuban weli dhamaystirin, yacni dad laami helay kama duwanin laami, dad laami helay.
Goobtan aan taagannahay waa jidka u dhexeeya Harta Sheekh iyo Xarshin. Jidkan waa 55 kilomitir. Waxaa dhisaya xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka. Jidkan waxaa naqshadiisa soo diyaariyey wakaaladda daraasaadka dabagalka iyo naqshadeynta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kharashka ku baxaya jidkan waa 129 milyan. Wuxuuna isku xidhi doonaa gobolada Faafan, Jarar ilaa Doollo ilaa wadamada deriska ah ayuu isku xidhi doonaa. Hadda ka hor baahi badan oo jidka loo qabay ayaa ka jirta meeshan. Bulshadu waxay ku rafaadsanaayeen dhulkan oo marka roobku da'an la mari karin oo dhiiqa ah.
Marka waddo waxay dhibaato badan ka haysatay hadda ka hor, inkastoo sidaan sheegay dowladda hore lasoo bilaabay, laakiin qaybtaa weliba shishe wax ka qabsoomay may jirin. Qaybtan kalena kolley dee fashilkeedii ku yimid waynu wada ognahay. Marka taasina waa shaqooyinka waqtigaa la bilaabay dib loo wado ayaduna qayb ka tahay.
Waa mid ka mid a mashaariicaha ugu tunka weyn ee xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee deegaanka Soomaalida uu gacanta ku hayo. Goobtani waa jidka jayga isku xidhi doona magaalada Harta Sheekha iyo degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxaana kormeer iyo dhendhen ku yimiday mas-uuliyiin ay horkacayaan wasiir ku-xigeenada xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee deegaanka Soomaalida. Kormeer iyo indhendhen kadibna waxaa warbixin guud ka siiyey injineerada gacanta ku haya jidka isku xidhi doona Harta Sheekha iyo degmada Xarshin ee gobolka Faafan.
Qorshihii koowaad ee mashruucu ku soo baxay wuxuu ahaa 2 sannadood, 2 sannadood in lagu dhammaystiro. Laakiin haddii Ilahay yidhaha annagu sanad iyo 6 bilood ama sanad iyo 8 bilood, sanadka soo socda ee 2013-ka dhammaadkiisa inaan dhammaystirna ayuu qorshahayagu yahay.
Xafiis ahaan waxaa kaloo jira iminka saddex buundo oo waqtiyadan iminka la bilaabay oo deegaankeena muhiim u ah. Buundada Gunagado aynu soo marnay baa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a buundada isku xidhaysa degmada Baare iyo degmada Doolobay oo iyaduna shirkadda jidadku ay gacanta ku hayso, iyo buundada Dhuxun oo iyaduna shaqo imika cusub oo imika toddobaadkii imikayna soo dhaafay qaybtii hore lacagta aanu bixinay qandarasa la siiyey ah oo imika bilaabmaso. Waa meelaha sida gaarka imika dhowaanahan aanu ugu soo darnay in sanduuqa ay uga faa'iidaysto gobolka Nogob. Marka buundada Dhuxun oo iyaduna muhiim ah, saddexdaa buundo oo iyaguna mashaariicda cusuba oo kaa Gunagada aynu soo marnay ayaa iyaguna ka mid ah dhinaca wadooyinka iyo buundooyinka.
Halkan waa bridgekii Gunagado. Bridgekan dherer ahaan waa 141, waxaana loo ahaa mitir, waxaana loogu talagalay laba baabuur inay ismaraan. Carriagewaygiisu ama meesha ay baabuurtu marayaan waxa weeyaan 7 mitir iyo 30. Xagga material ahaan waxaan odhan karaa waa bridgekii qualitygiisa 100%, xagga Rabiyo ka noqoto mooyaan, 100% waa la testgareeyey. Mix design haddii la dhaho, proportionka sibirka, dhagaxa iyo niista sida la isugu dheeli tirayo oo lasoo testgareeyey. Garaa'id hal garaa'ido oon la testgarayn ma gelin. Sibirka sidoo kale OPC waa sibirkii ugu qaalisanaa xagga quality ahaan.
Shirkaddu laba bridge oo kani mid yahay iyo mid kaloo Baare iyo Doolobay ayay xafiis ahaan xafiiska waraabka ay u haysaa. Marka sanadkan soo socda waxaan rabnaa labada bridgeba 2013-ka inay adeeg bixiyaan, kan iyo ka kaleba. Marka sidii lagu dhammaystiri lahaa in dadaalkeeda la wada galo oo shaqada heerkii la rabay. Kolley qalab badan baa diyaarsan baa layidhi, qalabka intaynu isticmaalno in waqtiga roobkana iminka aynu ka faa'iidaysano ilaa intaynaan dayrta gaadhin, waqtigaa harsan in laga faa'iidaysto la isticmaalo aad bay muhiim u tahay, maadaama la yidhi shubabkan bil baa lagu dhamayn karaa. Haddii intaa la shubo, wixii intaa ka dambeeya waxaan isleeyahay si un baa looga gudbi karaa. Ha inta shubka sare la saarayo si un bay nooga gudbi karaa.
Marka bridge ahaan waxaan odhan karaa waxaa dhammaaday iminka labadii abutmenti oo masonry wall ah. Dhagaxaan waa labada dhagax ee ugu baaleeya labadan biirka ama kolonada ama tiirasha la dhaho, oo iyaguna laba noo dhammaaday, laba kalena midna iminka shaqadiisii way socotaa, garaa'idkii baa lagu shubay. Caawana waxaan ku rajo weynahay in aan dhammayno oon baadhkii ama salkii hoose aan buuxino.
Marka laba wado iyo afar buundo ayuu xafiisku gacanta ku hayaa oo isleenahay wax weyn ayay bulshooyinka deegaanada kala duwan ee laga dhisay wax weyn ayay kusoo kordhinayaan.
Warshaduhu waxay qayb ka qaataan sidii looga bixi lahaa saboolnimada. Haddaba xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duuliya taasi ayaa lix gobol oo ka mida deegaanka Soomaalida ka hirgeliyey lix warshadood oo isugu jira kuwa caanaha, kuwa soo saara xabuubta iyo warshadaha malabka.
Mashruuca kale weyn, barnaamijka kale weyn ee xafiisku uu sanduuqan u isticmaalo howlaha uu wado waxaa ka mid ah dhinaca warshadaha. Koley lix warshadood baa jira, laba ka mid a kuwii ku yaalay gobolka Jarar iyo Qoraxay, Qabridahar iyo Dhagax Bur, oo kuwa caanaha kuwii aynu soo marnay, kuwa halkan ku yaallay iyaguna. Waxa weeyaan warshadahaasi horta ujeed ahaan waxaa loogu talagalay dhinaca suuqgeynta inay dadkeena wax weyn uga qabtaan, dadkeena dhibaatooyinka haysta ee ugu waaweyn marka dhinaca wax soo saarka laga eegayo. Dadku maadaama ayna helayn suuqii ay u baahnaayeen, ayna u goynayn waxaanay soo saarayaan wixii ay ka filayeen, dadku inta badan waxaa ku timaada niyad jab aada u weyn. Marka imika tusaale kooban oo dadku say u fahmaan, waxaa jira dhinaca wax soo saarka qamadiga Iminka deegaanka Tulli Lafaciisa haddana wax soo saarka qamadiga aad bay ugu fiican yihiin. Arrintaa waxaa sahlay warshadaha daqiiqda ee ku yaalla Jigjiga oo si toosa dadka beeraleyda oo la xidhiidha oo u isticmaala wixii ka soo baxa halka, maadaama uu gashi uu yahay, maadaama uu dhiirigelinta ay heleen dadku aad baa 15kii 20kii sane u dambeeyey aad buu kor ugu kacayay dhinaca wax soo saarka qamadigu. Waayo marnaba ma dhacsa inaad suuq weydo. Waxaa inta badan adoon sii beerin baa lagaa sii iibsanayaa wixii aad beeri lahaydba. Marka qofku dhiirigelin buu helayaa in wixii uu ma garanaysaa galo oo uu soo saaro, qofku uu ku dhiiranaya. Marka si taa loo abuuro, warshadahan la sameynaya waxay muhiimadoodu tahay in dadka aynu u fudaydino inay suuq helaan. Dadku qofku inuu ku dhiirado inuu soo saaro, inuu wax soo saaro, waxa uu isleeyahay suuq uma helaya sida haddaad samayso kale, qofku inuu ku dhiirado garta inuu suuqi jiro. Kow waxaa ka ah imika tamaandhada. Tamaandhadu maadaama ay tahay shay inta badan deg deg isku bedela haddaan deg deg loo isticmaalin, farsamo ahaana dadkeena inta badan meelo kala duwan maadaama si fudud loogu soo saarana ayan inta badan dadkeenu baran, in imika la baro oo dhinacan degmada Tulli Guuleed iyo Hadhagaala laba warshadood ku yaallo tamaandhada, dadkii xataa samayn lahaana sidii lagu dhiirigelin lahaa falowgeed la galo.
Meeshaan aad arkaysaan aan joogno imika waa warshadaha aan samaynayno ee lixda ah mid ka mida weeyaan oo degmada Handhagaala aan ka samaynayno. Ujeedada guud ee horta warshadaha aan u samaynayno waxa weeyaan kow, laba ujeedaan ka leenahay. Ujeedada koowaad waxa weeyaan in dhibaatada xagga suuqa ka jirta loo yareeyo oo dadku wax soo saarkooga ay meel ay geysan karaan ay u helaan. Ujeedada labaad waxa weeyaan si dhiirigelin ay ugu noqoto warshadaha wax soo saarkaas, macnaha inay geshi u helaan. Way warshadu hadday wixii ay samayn lahayd hadday geshi weydo, waxaa dhibaato noqonaysa inay sii socoto. Marka waxa weeyaan labada ujeedo ayaan ka lahayn oo imika tan aan joogno waa mid ka mid a kuwaas tamaandhka ama yaanyada. Markaan guud ahaan mashruucan aan ka nimaadno faa'iida ummadda uu leeyahay oo ah haddii ujeeddadaas aan u samaynay ama loo asaasay sideeda loo fuliyo, in dhaqaalaha guud ahaan deegaankan iyo deegaankeenaba iyo agaarkan uu wax ka tari doono. Intaasoo shirkadood ama iskaashatooyin baa maaragtay ayaa imika loo diyaariyey inay maaragtay soo saaraan oo meelihii ay ku beerin lahaayeen loo diyaariyey.
Maanta waxaan joognay waa warshadda ketchupta ama tomato factoryga loo yaqaano ee laga fulinayo Hadhagaala. Waxay ka mid tahay lixda warshadood oo deegaanka laga fulinayo. Kolley sidaan imaan ka aragno, qaabka shaqada u socoto waa qaab wanaagsan. Almost waxay ku socotaa inay dhammaato. Mashruucu ilaa iminka wuxuu socdaa muddo sanad iyo 2 bilooda, bisha May markaa laga soo bilaabo, laakiin qorshaha wuxuu yahay bisha Agost 10-keeda inaan hand over garayno ama aan kasoo wareejino qandaraasleen kala wareegno si looga bilaabo wixii howlgalkeeda iyo waxay u bilowda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaab engineering ahaan ama xagga farsamada, annagu waxaanan xafiiska dabagalka ee heer deegaan mashruucan baana dabagal ku ahayn. Ilaa iminka tayadiisa si fiican bay u socotay.
Malabkaa ku jira, waxaa ku jirta warshadda digaagga. Marka warshadahaasoo lixa oo muhiimadooda saa tahay baa deegaanka meelo kala duwan iyadana aynu ka wadnaa. Warshadda meesha ugu fiican maraysaa warshadda malabka ee Fiiq ku taalo weeyaan. Warshadahaas siyaabo kala duwan qorshihii jadwalkii loogu talagalay inta badan kuma socdaan, dib bay uga dhacsan yihiin iyadoo sababo kala duwan oo dhinaca ma garanaysaa xafiiska ha ahaato, dhinaca qandaraaslayaasha ha ahaato, sababo kala duwan iyagoo jira dib u dhac baa ka jiray waqtigii la rabay inay dhammaan. Laakiin imika 5ta bilood ee soo socota dhammaystirkooda iyo shaqogelintooduba inay dhammaystiranto ayaanu xafiis ahaan ku rajo weynahay.
Mashruucan maanta aan joogno waa lixda, wuxuu ka mid yahay lixda mashaariic ee warshadaha laga fulinaya deegaanka. Waa warshadda caanaha ee laga dhisayo Qabri Dahar. Saan iminka wada aragnaa, mashruuca kolley dhowr stage buu lahaa. Stageyada ugu badnaa wuu soo maray. Wixii concrete work iminka wuu noo dhammaaday. Wixii shaqada shubka ahaa, saan iminka aragnaba, wuu dhammaystiran yahay. Shaqada ugu adag ee constructionka ama dhismaha laga fulina waa inta shubka, taa way noo dhammaystirantay. Buloketiga saad aragtaa iminka asagana wuu dhammaystiran yahay. Qaybta hoose waxaa socday iminka lisinkeeda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti dhow gudaheeda in lasoo dhammaystiro oo dee lagala wareega qandaraaslihii hadduu Ilaah idhaahdo. Waqtiga waxaan leehi karnaa up to sane 30-keeda waa lagala wareegi karaa mashruucan qandaraaska iminka sanadkan ku jirno.
Waxaa dhan wuu dhammaystiran yahay. Qalabka ma aha, qalabka waa gooni. Waxaan ka hadlayaa xagga dhismaha weeyaan, construction ahaan, maadaama annagu aan nahay xafiiska designka u xil saaran qaybta dabagalka dhismaha, waxaan rajaynaynaa inaan kala wareegno sanay 30-keeda hadduu Ilaah idhahdo mashruuca.
Waayo, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu joognaa warshadii caanihii Dhagax Buur. Warshadaha xafiisku uu wado sanadkii hore la bilaabay lixdaa laba warshadood ka mid waa warshadaha caanaha. Marka tan Dhagax Buur ku taalla waa warshad iyadu baaxad ahaan nooca waaweyn aynu ku tilmaami karno. Waa warshad 20,000 oo litir oo caanaa maalinkii inay soo saarto loogu talagalay. Warshadda Qabridahar warshad ahaan markii la dalbayay warshad iyada nooca yaryara ayaa la dalbay, laakiin dhismaha saad aragteen labadaba waxaa laga dhigay laba dhismo islaaleeg, si taa lafteeda waqtiga loo baahdo mishiin weyn loo dhex dhigi karo oo lagu sii ballaadhin karo wax soo saarkeeda. Siduu injineerku inoo sheegayey, caano keliya maaha waxyaabaha ka soo baxa caanaha laftiisa, caanaha gadhoorhka oo siyaabo kala duwan loogu darayo waxyaabihii macaaneynayey, waxaa ka soo baxaya subag, burcadka, wax badan bay soo saaraysaa warshaddu. Marka qaybahaasoo dhan bay leedahay. Waxaa iyadana muhiimaddeedu, sidii aynu Qabridahar ku sheegnay, dadka xoolo dhaqatada ee deegaankan ka dhadhow badankiisu inuu caanihiisa wax soo saar ahaan uu halkan u keeno oo xaggan loo suuq geeyo. Marka dadka shaqa abuur ahaan ka helaya waa dadka noocaas.
Warshadda caanaha ee Dhagax Buur, taasoo loogu talagalay in caanaha la keeno, lasoo import gareeyo ama halkan in la keeno, kadibna loo bedelo waxyaabaha iminka dibadda ka imaanaya ama caanayaasha meelaha kale lagu soo farsameynayo, inaa toos halkan laga qaato ama loogu farsameeya loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida warshadii horan soo aragnay iyaduna waqti dhow gudaheeda in xariga laga jaro insha Allah.
Waa mashruuc marka warshadaha dhismahooga oo isku celcelis midiiba ilaa 40 milyan xagga dhismaha keliya ay ku baxaso, iyagoo lixa, xagga iibkooguna intaasoo kale in leh. Marka laga tago warshada qaar yaryar baa jira, marka laga tago kuwa waaweyn oo iyaguna saasoo kale isku celcelis shan ka midii ay yihiin. Marka waa mashruuc, waa barnaamij hanti fara badan ay xukuumad ahaan inaga gelaysa iyo dowlad ahaan, oo loo baahan yahay sidii la rabay ka faa'iidaysigeygana inaynu u hirgelino. Waxaa iyada daba socda dhiirigelinta dad gashiyadan soo saara sidii aynu ku heli lahayd. Marka kow waxaa ka ah dhinaca malabka oo kale, dhowaan waad aragteen waxaanu xafiiska xoolaha iska kaashanay in dad badan oo wax soo saarka dhinaca malabkaa sameeya inaynu helno. Marka dadkaas oo afar degmo deegaanka ka mid ah oo meesha warshadda u dhowa, degmada Xamara, degmada Fiiq, degmada Baabul iyo Gursum, oo meelo wax soo saarka malabkana ku fiicnaan karaa oo inta badan dadkuna ay yaqaanaan, in dhiirigelintii la rabay la sameeyo si warshadaasi gashigii la rabay ay u hesho. Waxaa jira dhinaca tamaandhada dadaanu hadda caawinano, ceelal aan u qodano Faafan oo kale, si wax soo saarka tamaandhada ay aad kor ugu sii qaadaan, dadkuna ay ugu daydaan, hadhow waa tusaale noqda, dadkuna ay hadhow saasoo kale ugu soo saaraan si warshada loogu hadhow tolo loogu iibgeeyo. Marka dadaalo noocaasa oonu wadnaa jira. Waxaa jirta daraasad guud oonu ku wadnay iyagana sidii ay u hirgeli lahayd shaqaynteedu, warshadahan ka shaqaynteedu siday noqonaysaa oo intaa barbar socdaa jira. Marka barnaamijkaasi sidaan idhi waa barnaamij ballaadhan oo ka faa'iidaysigiisu meelo kala duwan uu gaadhsiin doono. Wax soo saar ka soo baxana deegaan keliya maaha, walaa dhoofitaan iyo Itoobiyada kaleba meelo fara badan gaadhsiin doono. Qaybta u dambeysa waa qaybta biyaha oo iyadana sanduuqan yoolasha horumarinta ee waara laga isticmaalay, SDG-ga loo yaqaano, dhinaca biyaha ayaa oo waxyaabaha asaasiga oo ah bulshada kow ka ah ayaa jira. Marka ilaa sagaal goobood oo siyaabo kala duwan mashaariic biyaad oo kala duwan laga sameeyey baa jira. Kolley waxaan kasoo bilaabay degmada Dalambiyo, waxaan jeeda tuulada Dalambiyo oo degmada Shilaabo ka tirsan. Tuuladaas oo dhib weyn ku qabtay dhinaca biyaha, biyahoo aada uga fog, dhul iska oomanaa oo dadka keliya maaha ilaa xoolaha biyaha biyo dhaamis ay ku qasbanaayeen inay ku noolaadaan.
Meeshan waxay ahayd meesha ugu oonka badan degmada Shilaabo. Qabalahan Dalambiyaa la yidhaahdaa. Meesha biyaha ugu dhowey waa degmada Shilaabo, waxayna u jirtaa ugu yaraan 45 kilomitir ilaa 50 kilomitir baa biyo ugu dhow. Halkaasay xoolaha iyo dadkuba u aroori jireen. Waxaa kale oo iyaguna sidaasoo kale jira tuulooyin iyaduna ku xeeran oo iyada aan ka fogayn oo sidaasoo kale iyaguna oonka u haystay ayaa jiray, maantana ka wada faa'iidaysan karaya ceelkan. Arrintaa marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa xafiiska horumarinta iyo maaragtay waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladdannadaan u mahadnaqaynaa, wasiirkaan u mahadnaqaynaa, xafiiska dooxooyinkaan u mahadnaqaynaa. Waxaa weeye dhibaato fara badan baa ka jiri jirtay deegaankan hadda aan joogno, biyola'aan baa ka jiri jirtay. Waxaa weeye ilaa 40 kilomitir, 70 kilomitir ayaan oga aroori jirnay halkan, iyadoo dadku aad ugu dhibaataysnaa oo ma garanaysaa rafaad aad u fara badan uu ka jiray. Marka dowladdii iyo ma garanaysaa xafiiska dooxooyinka mas'uuliyiintiisii qiimaynta ay ku sameeyeen, ama heer degmo ama heer gobol, qiimaynta ay ku sameeyeen darteed biyola'aantii ka jirta markay arkeen, waxay noo keeneen qalabkii, matoor bay noo qorsheeyeen, way noo qodeen matoorkii. Ilaahay wuxuu nooga keenay biyaha badda ah. Haddana waxaa weeye dhismihii iyo biyogelintii baa ku socda, dararka xoolaha, magaaladii biyogelinteedii, wixii oo dhan baa haddana ku socda. Maantana waxaa weeye mas'uuliyiinta noogu imaatay meeshan, aad iyo aad baan ooga mahadnaqaynaa arrintaas.
Waxaan aad iyo aad rabaa inaan u bogaadiyo waxgaradka ka soo jeeda tuuladan iyo degmadaba oo aad iskugu xilqaamay sidii biyo loogu heli lahaa degmada. Waxaa jirtay in bulshada lafteedu intay is abaabushay, iyadoo ay samaysatay daraasadda ceelka oo ay lacagta iska bixisay, kadib lacag ay urursadeen ilaa 2 milyana, kadib ay dowladda ula yimaadeen in wax loogu daro, ceel loogu qodo, iyadoo baahidaa jirta ay ogaayeen.
Waxaa iska yeeshay bulshada, annaga isqaanay maadaama aan baahi badan haystay oo biyood ma go'aan baan qaadanay, dowladdana cods badan baan u dhiibannay, qarshiyadda annagaa iska aruurinay, baaritaanka annagaa samaynay, maadaama biyihii aragnay dowladduna gacan iyo garab bay nagu siisay.
Bulshooyinka kale waa bulsho tusaale u noqon karta markaynu eegno isxilqaamkay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyey ay muujiyeen. Marka waxaan leeyahay in aynu la wadaagno farxadda dadkan markii ceelkan biyaha laga helay. Aad siday iisoo sheegeen dadkii qodayay riigga ee ku jiray wakhtigii, dadku aad iyo aad bay ugu farxeen. Run ahaantii waanaad ka dareemi kartaa sababta ay farxaddaas ku timid.
Waxaan marka 100% sida muslim wixii ah sida u soo dhoweeyey, sida ugu qaalisan baan maanta u soo dhoweynaynaa. Halkan aan joognaay waa Dalamya. Waxay jirtaa kilomitirka meesha biyaha laga heli jiray, sida Sanqalooc oo kale marka laga xisaabtamo, waxay jirtaa 58 kilomitir, adigu waa 60 kilomitir baan biyaha u doonan jiray. Waxaa lagu doonan jiray awrta oo la raro, maanaan lahayn booyadaha iyo waxyaalaha macnaada casriga, annaga xagga iyagu wuu ku yaraa, awr baan ku dhaansan jiray. Ilaahigii subxaana wa tacaala noo keenay baan ku mahadinaynaa 100%. Xafiiska dooxooyinka iyo waraabka iyo mas'uuliyaddiisa iyo wasiirka Raxmaan Ciid Daahir baan ku mahadinaynaa. Ilaahigii noo keenay baan ku mahadinaynaa. Biyahan waxaan kaga baxaynaa baahi badan.
Ilaahay mahadi, wakaa ceelka noo burqan hayo. Aad iyo aad baan ficil iskaga saarnay, dowladduna garab baan ka siinay, waanu ku mahadinaynaa.
Siday biyaha noogu sii daayeen, siday noo dee waxay riyay nagu ahayd ceelka markii la bilaabayay. Kolay khaasatan aniga maskaxdayda ma keenin Dalambiyaa biyo waxaan ku dhahay baa laga helayaa. Dee alxamdulilah, haddana waa laga helay. Ilaahay baa mahad iskale mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad dowladda iskale.
Halkaa ceel baa laga qoday dadka u hirgelay, inkastoo ceelka biyihiisu uu adag yahay sidaynu soo aragnay oo cabitaanka uu ku adag yahay, laakiin isticmaalka qaybihiisa kala duwan oo dhan ee bulshadu ay u baahan tahay waqtiyada xaaladdu ay adag tahayna, dadku iyagoo waqtiyada ay xareedda haystaan ayna ku qasbaneen inay isticmaalaan kule, laakiin waqtiyadii adkaa ee dadku biyo la'aanta ba'an ay hayn jirtay hadda ka hor, wax weyn buu uga tarayaa inuu dadka, maadaama biyuhuna 50 kilomitir meel u jirta ay intaa ay ka fog yihiin, kolley isticmaalkoodu waqtiyada aadka loogu qasban yahay dadku way isticmaali karaan biyaha. Isku daya hadda ka hor isku dayay baa jira biyaha in dhadhankooda wax lagaga bedeli karo, oonu anaguna ku daba jirna haddii wax macquulo la samayn karo ay tahay oo dadka wax looga qaban karo, oo laakiin ilaa imika weli arrintaasi si ay noqonayso weli nooma cadda. Laakiin waxaa iyadu guulay in wixii kale isticmaalay dadkaasi ay, maadaama meel oomanaa ay ahayd oo biyahaas uu tarayay, inuu u tari doono. Waxaa meelaha ceelasha laga qoday ka mida Xajiin oo dhulka meelaha xuduudda aynu la leenahay deegaanka Oromiya, degmada Awbari uu ka tirsan yahay inta badan ah, oo deegaan dad beeraleeya, biyuhuna ka fog yahay, ma garanaysaa, iyadoo meel xuduudana ah. Marka ceelkaas oo isaguna meelaha lagu guuleystay ka mida. Waxaa jira isaguna ceel laga qoday magaalada Harta Sheekha, magaalada Harta Sheekha oo hadda ka hor qayb ka ahayd biyo gelin dheer oo ilaa Dhurwaale, Qabri Bayax iyo Harta isku xidhaysay, oo siyaabo kala duwan awgeed aan ma garanaysaa adeegii la rabay inuu dhinacaas gaadhsiiyo aan inta badan gaadhsiin. Marka deegaankaas Oo ilaa dad dee 50,000 ka badan ay ka faa'iideysan karaan, oo nashqada in loo sii kordhiyana kolley qorshaha ku jirta, wixii ceele la karaya in loogu sii daro wax weyn ka tarasa ayaa isaguna hirgalay.
Mashruucan markaan bilaabaynay xafiiska, horta muddadii dee lagu jiray maxay ahayd daraasaadka ayaa waqti qaatay ilaa 2 bilood, laakiin qoditaankiisa muddo bil ayaa lagu soo gabagabeeyey, oo muddo gaaban markii shaqada lagu guda galay muddo gaaban ba iyada lagu soo gabagabeeyey. Marka ceelkana waxaa la qoday 480 mitir ayaa biyaha lagu gaadhay. Saan wada ogsoonahay, kolley dhulkan waxaa la oran jiray daraasado badan oo laga sameeyey inaan biyo laga gaadhi karin. Waxaa jirta xaggan haddeer waa kii odagu sheegayey bulshada meesha ku nooli in meesha ugu dhoweeyey maqaaxa ay maaragtay biyaha ay ka heli jireen, macnaa ay u aroori jireen. Laakiin hadda ka hor waxaa la isku dayey in Dhulwaale looga soo jiiday oo la isku dayey in maaragtay biyo loo keeno, laakiin waxay noqotay taasi in kolba dee waxa weeyaan inay arrintaasi aan guul laga kaadhin oo biyo la'aanta ay sii socotay. Marka waxaa dhacday in iminka meeshan aan taagannahay dee iminka ceelkii in lagu guulaystay. Kulley waxa weeyaan waxaad aragtaan waxaa loo sameeyey meelo ay dadku ay biyaha ka cabayaan oo laba imika qaybaha dadku ay biyo ka cabayaan iyo saddex dar oo imika si ku meel gaara inay maad aragtay dadku uga sii cabaan. Kulle biyaha waa la wadaa, waa la jiidayaa, maaragtay dee magaalada loo geenaya, laakiin intaa ka hor si ayna maaragtay biyuhu ay bulshada uga faa'iidaysato in maaragtay ay ka faa'iidaystaan.
Waxaana dadka deegaanka Harta Sheekha ku nool ee odayaasheeda ka mid iyo ganacsigeega ka mid ah, waxaa lanoo qabtay biyihii waanu helay, waa taa aynu maanta midhaheygii ta inaynu daawanayno aynu dhex taagannahay.
Markaan eegno faa'iidada uu leeyahay bulshadan oo baahi badan oo xagga biyaha oo baahsan ay ka jirtay, in bulsho lagu qiyaasay aduu in ka badan 33,000 inay maad aragtay ay baahidooda dabooli doono oo meelo badan ka aruurda. Xooluhuna intaa ka badan, xooluhu dee around waxaa la odhan karaaba xooluhu waad garanaysaa meelo badan oo maaragtay fogfog bay xitaa ka soo aroori karaan, dadkiina waa xoolo dhaqato. Marka waxa weeyaan meeshan aad arkaysaan waa meesha maaragtay loogu talagalay booyaduhu inay magaalada uga dhaamiyaan.
Meelo waxaa jira imika gacanta lagu hayo oo ceelal ay ka socdaan oo lagu wareejiyey goobihii. Marmarsa ka mid a degmada Shiniile, magaalada Marmarsa ee Dirdhaba ku dhegan ayaa ka mid a laba ceeloo Dhagax Buur laga sameynayo. Abakor Axmed baa ka mid a.
Waxaan joognaa maanta tuulada Abakor Axmed oo ka tirsan degmada Xarshin. Waxaan u nimid inaan kormeerro ceel xafiiska waraabka uu ka qoday tuuladan. Shacabka tuuladan degan waxay ka caban jireen muddo badan biyo la'aan, oo goobaha hadda waxay ka cabaan waa barkado. Shacabku barkadaha xilliga inta yaree roobku uu biyaha u golaan, xilliga jilaalka way gudhaan. Marka waxay ku khasbanaayeen shacabka meesha ugu dhow biyo laga soo dhaamin jiray waxay ahayd degmada Xarshin, magaalada Xarshin oo u jirta 70 kilomitir. Marka dhibaato badan bay ku qabeen shacabka iyo xoolahoodaba biyo la'aanta meesha ka jirtay. Xafiiska waraabku isagoo baahida ka duulaya ayuu daraasaad ku sameeyey goobta biyaha laga heli karo. Daraasaadkaan samaynay waxaan ku soo ogaanay ilaa 550 mitir in lagu gaadhi karo biyo. Kadib hawsha qodista ceelka ayaa la bilaabay, laakiin waa laga maarmay. 408 mitir ayaa lagu helay biyihii. 550 baa daraasaadku, laakiin 408 mitir baa hadda la qoday oo lagu gaadhay biyo nadiif oo macaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Roodo Ismaaciil Diiriye. Waxaanaan u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanaan ugu mahadnaqaynaa walaalo, annagu halkan dhul oomanaa bay ahaan jirtay, waanaanu baahi badan baa biyaha naga soo martay. Halkaasaan 24 saacadood looga dhaamin jiray, aanu dhibaato badan aanu awr dhaamin jirnay, aanu dhibaato badan baa nagala aanu kala kulmi jirnay. Iminka iyo haatadana haddii naloo keenay halkan waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalo. Markaa waxaanu doonaynaa idinkoo mahadsan oonu idinku mahadnaqayno, waxaanu doonaynaa Abakor Axmed iyo halkan dhibaatada biyo la'aantaana haysatay inaanu ka raysanno. Waxaanaanu doonaynaa inaa naloo soo kaxeeyo oo naloo keeno magaalada gudaheeda.
Haddaannu nahay santarka Abakor Axmed, anigoo oo Cabdi Xaaji Nuura oo ah imaamkii magaalada oo Cabdi Xaaji Nuura, waxaannu aad iyo aad ugu mahadsannahay ceelkaa nalooga qoday halkan qabalaha santarka Abakor Axmed, annagoo baahi weyn u qabnay oo biyo la'aana, annagoo Ilaahay ugu mahadinayna, marka labaadna ugu mahadinayna dawladda iyo kililka iyo ciddii noo suurtogelisay, annagoo aad iyo aad ugu mahadinayna, waayo baahidan uu qabnay ceelka waa baahi weyn.
Waa tii koobaad oo manu ahaan jiray. Waxaan u dhaamin jirnay dhul fog baanu u dhaamin jirnay, 22 saacadood oo kale dhaanka iyagu maqnaado, oonu habeen iyo maalin soconno, oonu awr dhaaminno, oonu guulino xoolaha, oonu haddii midmaye maftaasfo badan iyo taraag badan iyo darxumo badan ku gaadhnay. Alxamdulilah, iminkana dawladda waanu u mahadnaqaynaa noo soo saartay biyaha dhulkayagii nooga soo saartay jaakooyinka ahaa ee haddii bidmaye oomanaha ahayd. Haddii bidmaaye maantana waanu u mahadnaqaynaa, boqolkiiba 100% baanu u mahadnaqaynaa, waanaanu ugu shukriyaynaa. Waxaanaanu u baahannahay inay magaalada noo keenaan oo noo soo dhoweeyaan.
Hadda saa u jeedaan waa harqintii ceelka. Kadib waxaa xigi doonta tijaabadii. Tijaabada kadib waxaa la gelin doonaa qalabkii biyaha soo tuurayey, bamkii biyaha, matoorkii, dararkii xoolaha ka cabayeen, goobihii dadku ay ka cabayeen ayaa xigi doona. Waxaan isleenahay ceelkan shacabka degan tuulada Abubakar Axmed iyo agaarkeeda oo lagu qiyaaso ilaa 20,000 oo ruux inay kaga bixi doonaan baahidii biyalaan ay haysatay. Horta ceelkan waxaa lagu qoday muddo ka yar 2 bilood. Labada bilood wuu socday ceelka qodidda. Marka waxaan isleenahay sida ugu dhaqso badan hadda lagu rakibo bamkii biyaha soo tuuray iyo qalabkii electromechanical halkaa, sida ugu dhaqso badan shacabku iyay uga faa'iidaysan doonaan. Darkii xoolahana waan u samayn iyo dadka meesha ka cabi lahaayeen. Sidoo kale guud ahaan markaan eegno waxaa ku baxaysa miisaaniyaddan 16 milyan oo bir ceelkan.
Marka meelahaas waa meelaha iyaguna ceelasha xafiis ahaan waxyaabaha sanduuqan aanu rabno inaan uga faa'iideyno ay ku jirto. Meelaha biyogelinta dib u habeynta loogu sameeyey ee u hirgashay waxaa ka mid ah Sanxaskule oo degmada Mula ka mid ah. Sanxaskule oo hadda ka hor dowladda hore biyogelin loo sameeyey, laakiin farsamo xumo ku dhacday awgeed adeegii la rabay aan bixin. Marka mashruuca Sanxaskule oo ilaa lacag 7 milyan ku baxasa dib loogu habeeyey biyaha meeshii looga soo jiidayay dadka ayaa lagu guuleystay inuu dadka iminka uu adeeg siiyo. Leydhgelinta oo saddex goobood aanu shirkadda leydhka Ethiopia aanu kula heshiinay in leydhgelin loo geliyo. Degmada Mulaa ka mid a, meesha Mula la yidhaah, Qoraan Qabaleega la yidhaah iyo Dhurwaale oo dib u habeyn lagu sameynayo leydhgelinta mashruuca aan sheegayo, mashruuca Dhurwaale biyogelinta oo dad badan ay ka faa'iidaystaan leydhgelintooda oo lacag ilaa 13 milyan ay ku baxaysaa saddexdaa goobood, oo lacagta aanu bixinay imika muddo 7 bilood laga joogo. Kole kii ugu horreeyey Dhurwaale qalabkii iyo wixii imika un ay geysay shirkaddu oo ay imika shaqadii bilaabayso. Labada goobood ee kalena ay noo ballan qaadeen in bishan gudaheega lagu soo gabagabayn doono. Marka kuwaasina culays badan oo dadka saarnaa, gaar ahaan Mula iyo Qoraan oo inta badan isticmaalayay matoor ay ku baxayso naafto ku shaqeynaya oo inta badan kharashka shidaalka goobta Mula la yidhaayo kale ilaa 60,000 baa bishii kaga baxayay dadka. Marka mashruucan la fuliyo dadka culays fara badan oo uu ka qaadi doono deegaankaas ayaa jira.
Magacaygu waa Injineer Axmed Cali Nagey, maareeyaha mashruucan Dhurwaale Qorbay Xarta Sheekha Gilo. Kolley muxuu ahaa muhiimadda hadda aan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa waxyaalihii uu xafiiska dooxooyinka iyo waraabka uu ka qabtay mashruucan Dhurwaale Qorbay Xarta Sheekha guud ahaan. Marka waxaa jiray 12 kilomitir u dhexaysa Qaaxo iyo Dhurwaale oo caqabad inta badan mataqaanaa joogta oo soo noqnoqota ku keeni jiray mashruucan. Caqabadaasoo ahayd macnaha waxa weeyaan mar walba in macnaha waxa weeyaan dhibaato macnaha waxa weeyaan tiirar laydh oo meesha 12-ka kilomitir ku jiray oo geeda ahaa in macnaha waxa weeyaan marka dabeyl hadday timaado ay daataan tiirashaasi, roob yar hadduu yimaado ay daataan, kadib daataanka ay daadanayaana mataqaanaa dhibaato ay ku keenaan materialka meesha ku jiray sida bamka oo kale, switchboardyadoo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka arrinta hadda ugu muhiimsan ee mataqaanaa waxa weeyaan hadda xafiisku wado waxa weeyaan tiirashii baa markaa shub laga dhigayaa, concrete ball baa laga dhigayaa. Marka hore geeday ahaayeen, geedihii baa concrete ball laga dhigayaa. Concrete ballku macnaha waxa weeyaan waa kuwan shubkan mataqaanaa mogta sibirkan lasku sameynaya la taagayo, taasoo ah guarantee mashruuca macnaha waxaynu wax dhibaato ah mataqaanaa dhibaatooyinkii hadda ka jira oo dhan aan kaga baxayno. Marka xafiiska dooxooyinka iyo waraabka runtii waxa weeyaan waa arrintaas waa arrin bogaadimo. Waa 12 kilomitir meesha, 12-ka kilomitir mataqaanaa mogta waxa weeyaan oo inta kale macnaha waxa weeyaan waa shub concrete ball weeyaan, laakiin 12-ka kilomitir macnaha waxa weeyaan ayaa caqabad keeni jirta mar kasta. Caqabada lacag waxaa ku baxday hadda 9 milyan ayaa ku baxday. Qolada mabrahelkii macnaha waxa weeyaan Ethiopian waa loo shubay already, waa loo shubay tiirashii way keeneen, shaqadii hadda way bilaabatay. Shaqadu hadda ilaa macnaha waxa weeyaan ilaa 30% meelahaas ay maraysaa.
Mashaariicda dib u habeynta lagu wado Aynu iminka gabagabada taagan Xaado, biyogelinta Xaado baa ka mid ah mashruuc aad u dhib badan oo in fact u baahan taxadar fara badan iyo sidii looga shaqaysiin lahaa. Waa mashruuc ceelasha la isticmaalayo ay ku yaalaan degmada Gursum, centerka ku Bijaaro, wuxuu soo maraa degmada Tuli qaybo ka mida, Gabagabo, ugu dambeynta wuxuu yimaadaa Xaad. Marka 3dii bilood ee u dambeysay dib u habeyn ballaadhan baanu ku wadnay mashruuca. Iminka gabagabuu taagan yahay, laakiin dherarkiisa iyo degmooyinku soo marayo intaas awgeed dadkoo beeraleeya intii aanu shaqada wadnay iminka dhibaatooyin kala duwan la kulannay ayaa jira, dad beeraleeya oo dhexda ka jabsaday biyihii, dhibaatooyin kala duwan oo la soo kulmay jira. Marka mashruucaas oo taxadar weyn isaguna u baahan oo waxyaabihii hadda ka hor intay lacagtu gashay aan shaqayn in laga faa'iidaysan ah ayaa isaguna iminka gabagabo ku dhow. Kayd magaalada Dhagax leh oo kayd isagana kayd biyood oo weyn aan ugu wadno, hal ceelana loogu daray, oo magaaladaas magaala iska qadiimiya Faafan oo aanu waqtigii mashruuca waraabkii Faafan la bilaabayay codsiyadii iyo baahiyihii dadka ka yimid awgeed aanu qayb ka mida miisaaniyaddii mashruucaasi uu iska lahaa, mashruuca waraabka ee Faafan ee loogu talagalay dhinaca beeraha, aanu halkan in dadka looga faa'iideeyo magaalada lafteeda dhinaca biyaha, maadaama aanu aragnay baahida ka jirta aanu u wareejinay. Markaa kayd weyn oo loo sameynayo iyo hal ceela loogu darayo oo wax weyn isaguna ka tari doono kaydkii lahaayeen oo hadda ka hor aan 50 metri cube aan ka badnayn, 50,000 oo litir qaadaya, mid imika 500 oo 500,000 qaadaya oo loo sameeyo, hal ceelana loogu darayo in hal ceelo ay magaranaysa biyaha kor usii qaado. Marka magaaladana biyo cabkeeda. Marka mashaariicdaa ballaadhan baa iyagana dhinaca biyaha aanu xafiis ahaan annagoo sanduuqa isticmaalana sanadkan aanu ka wadnay.
Meeshaan taagannahay waxaa la yidhahdaa qabaleegan maaragtay Dhagaxle weeyaan. Hadda ka hor reservoirkan ama haantan weyn ee biyaha kaydinaysa, markii dhibaatooyin fara badan oo xagga biyaha ay ka jireen ayaa xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka aan u qabannay. Markaa 500 oo mitir cube buu qaadaya. Hadda kor waxaa jiray laba maaragtay haanood oo reservoir ah oo kuwa biyaha kaydo, midna 75 yahay, midna 100 yahay mitir cube uu qaadaya. Marka waxaa dhacday in kuwaas ay shaqayn waayeen oo cillado fara badan ay yeesheen. Marka arrintaas waxay keentay in bulshada agaarkan degan iyo magaaladanba inay biyo la'aan baahsan ay ka jirtay. Kadib markii dhibaatadaas aan aragnay, waxaan go'aan ku gaadhnay in maad aragtay aan ka xaqabtirno, iyadoo laftigeyga magaaladu ay sii kordhi doonto oo dee kolba kororka ay ku xidhan tahay iyo baaxadda maad aragtay bulshada areahan ku nool ama maaragtay nawaaxigan ku nool, in aan u qabannay biyahan kaydkan oo 500 oo mitir cuba.
Waxyaabihii xafiiska u qabsoomay qalabo kala duwan oo miisaaniyad badan ay ku baxday oo waaweyn oo goobaheena aynu ka sheekeynay waraabka kale loo isticmaalayo, oo loadertii leh, backloadertii leh, oo iska leh gradertii, oo iska leh gaariyaashii waaweynaa, iskarooyinkii waaweynaa, qalabadaasoo loogu talagalay in goobaha mashaariicda waraabka ay ka socdaan loo isticmaalo oo shaqada ay ku fudaydsadaan, oo la soo iibiyo, oo mishiinada waaweyn ee kala duwan oo ilaa 15 mishiin ahaa oo in deegaanka la keenay, matooradii aan sheegayey oo iyagana lacag fara badan oo ilaa 80 milyan ay ku baxday oo deegaanka meelo kala duwan loo qaybiyey, cagafyo sidaasoo kale ay ku baxday lacag 140 milyan oo deegaanka meelo kala duwan aynu gaadhsiinay kulaad aragtaan si wax soo saarka beeraha kor loogu qaado ayaa iyaguna jiray. Waxyaabihii inoo qabsoomay ee aynu ku hawlanayn sanadkan oo marka sidii la rabayna badankoodu ay u dhammaadaan ay u hirgalaan wax weyn ka bedeli doona nolosha bulshada deegaanada kala duwan ee mashaariicdan ay ku yaalaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.